Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Danan. Qodobada caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Tiina Intelmann. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daah furay barnaamijka xaadirinta shaqaalaha gobolka. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Bene Bene ayaa sheegay qorshaha horumarinta qaranka in si gaar ah fursad uu siin doono dhulka laga xureyn doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Tiina Intelmann oo ah safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa aada ugu bogaadiyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub muddadii ay ka shaqeyneysay Tiina Intelmann gudaha Soomaaliya. Xiriirka labada Midowga Yurub iyo Soomaaliyana uu aada u wanaagsanaa, si wanaagsanna ay kaga shaqeysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada u bogaadiyey shaqada wanaagsaneyd ay ka qabatay gudaha Soomaaliya danjire Tiina Intelmann, isagoona sheegay inuu u rajeyn doono nasiib wacan. Dhanka kale, danjire Tiina Intelmann ayaa aada ugu mahadcelisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayadoona u sheegtay in ay Soomaaliya si wacan ay ula shaqeeyeen muddadii ay ka shaqeynaysay gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daah furay barnaamijka xaadirinta shaqaalaha gobolka. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay inaysan dhici doonin in shaqaale uu maqnaado ama shaqaale fasax la-aan markaasi uu iska maqnaada, balse isla xisaabtan dhab ah uu jiri doono. Wuxuu u sheegay in barnaamijkani uu noqon doono mid markaasi shaqaalaha lagu ogaan doono inuu soo xaadiray ama inuusanba soo xaadirin. Taana ayaa ah in suulsaar ay sameyn doonaan shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli shaqaalo fara badan oo ka shaqeeya gobolka Banaadir ay intooda badan shaqada aysan soo xaadirin.
Calaa kulli xaal, guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo maanta oo 15-ka bishii sideedaad aan joogno, waxaa bilaabatay xaadirintii. Goorta ay ku ekaanayso iyo goorta kalena waa farsamadii waaxda shaqada ee shaqaalaha ay baadiji doono. Ilaa iyo qof kastana mushaharkiisa wuxuu ku qaadan doonaa sida uu soo xaadiray. Odayaa hadda ka hor wuxuu dhihi jiray, Salaad la dhihi jiray oo howlaha guud ka shaqay jiray ayaa wuxuu dhihi jiray: "Habartay ima dhalin minaadan gardaaska ku ooyin." Marka waqtiga la gaaro mushaar qaadka, qof kasta kaarkiisaa loo tixgeli jiray. Qofkii maqnaadana kaarkay ku qoreed, qofku yimaadna kaarkiisay ku qoreed. Hadda calaa kulli xaal, hebelaasaan iyeelay iyo hebelaa been iga sheegay iyo anuu joogaa been layga soo sheegay iyo waxaasoo dhan kala reebtaa timiday. Bahashaas unbaa wax lagu qaadanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay, saacadaha xaqa linkugu leeyahay ka fikira saan uga fikirayno xuquuqdiina inaad wakhtigiina ku heshiin. Aniga bishii laysoo magacaabay ilaa hadda maantadan aan joogno, bil kasta waxaan xoogga saaraynay oon ku dadaalaynay inaan u diyaarinno shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan, kay u badan tahay iyo kay u yar tahaba. Taas ayaan ku dadaalaynay. Bil kasta 30-keeda in la helo ayaan xoogga saaraynay. Haddana waa kusii dadaali doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku kala ogaano yaa mudan oo xaq leh iyo yaan xaq lahayn, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Bene Bene ayaa sheegay in qorshaha horumarinta qaranka uu si gaar ah ahmiyad siin doono dhulka laga xureyn doono dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wixii noo qabsoomi waayey iyo sababta ay noogu qabsoomi waayeen iyo sida loo sixi kara inta noo dhiman inaan dhammaystirno. Qorshaha horumarka qaranka waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najihaynayo waayo. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii, waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19, oo aan la kulanay dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, heer federaal iyo sidoo kale maamul goboleedyada, lala fadhiistay, lasoo dhageystay Wixii u qabsoomay sheegeen, wixii aanan u qabsoomin iyo sababtay ugu qabsoomin sheegeen. Waxaan rabaa dhanka kale iyagana inaan u mahadceliyo tiimkan halkan fadhiyo oo technicalka ah ee hay'adaha kala duwan ka socdo iyo qof kastoo qayb ka ahaa inuu barnaamijkan dib u eegista muddada dhexe uu guuleysto.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal kula jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab dhulka ay ka haystaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto gobolada dalka ay ka haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dhulalka laga xoreyn doono Al-Shabaab ay ahmiyad gaar ah u leeyihiin, islamar ahaantaana ay ahmiyadda koowaad siin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, lama garan karo sida ay noqon doonto Al-Shabaab dhulka laga xoreeyey qaabka ay wasaaradda qorsheynta laga howlgeli doonto, maadaama ay sheegtay in ahmiyad gaar ah ay siin doonaan dhulka Al-Shabaab laga xoreeyey ama laga xoreyn doonaba. Daawade, waxaad daawanayseen warka kooban ee TV-ga Danan. Guud ahaan waa naga intaa warka. Waxaa idin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdullaahi Cali Maxamuud Cabdullaahi Yara. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.